Gacantaydaan ka zinaysana gacanta dad waxaa jira alaabtaas taranka aan baraadsanaynin oo gacantooda ka zinaysto.
Siigadu ma zina?
Waa zino wey.
See ku noqonaysaa zino ila qof maa tegina?
Adee dhegeyso. Gabadha qof Ilaahay subxaana wa tacaala ninka iyo u abuuray inuu naagta u tago. Naagta markuu u tagayana meeshuu ugu tagaya dhegta ma u tegi kartid, afka ma u tegi kartid, inta ma u tegi kartid, meel lagu tilmaamaa jira, gadaal ma ka mari kartid. Ma garat? Wixii zaa'id ah waxa waa waali wey.
Dhalinyaro waxaa jirta dee 1% ama 2% oo xubnaha taranka ee la isticmaalo ee boombalaha ka iibsada kambaniyada waaweyn say u isticmaalaan oo ugu raaxaystaan oo shahwadooda ay ugu gutaan. Ragga dumarba way leeyihiin, wax la dafiri kara maaha. Magacoodana dee ma naqaano anagu, laakiin waa wax jira oo marka suuqa la joogo caadi lasugu sheeg sheego. Ma umalanaysa xubnahaas inay xaaraan yihiin?
Gabdhihii oo aad afar ka guursan karto, afar gabdhihii afar aad ka guursan karto, maxaa bir kuu geeyay? Horta inaad waalan tahay umalay aniga, my personal opinion, qof xanuunsana tahay.
Ku soo dhowaada Leo Transportation oo maanta qof kasta oo taraagla ah u wada bushaare aad u weyn. Leo Transportation waxay taraaglaha ama haddii aad tahay owner ama mulkiile taraagle kugu bushaaraynaysaa in 12% ay kaa jari doonaan maamulka taraagaaga. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo idinku bushaaraynaynaa in trailer 2027 ah oo wiigii aad bixinayso $200 ay Leo Transportation kuu hayso. Intaasi keliya bushaaradu kuma ekee, waxaa kaloo ay Leo Transportation kuu haysaa insurance $200, sidoo kale discount ama qiimo dhimis dhanka shidaalka ah. Intaas waxa dheer, haddii xaalad degdegi ay kugu timaado oo lacag kaashi kugu taagan tahay, in Leo kaasii dabari doonaan lagaana sugi doono lacagta. Ku soo dhowaada Leo Transportation.
Asalaamu calaykum. Waxaan la joogaa adeerkii Maxamed Diida. Caadi baan u sheekaysananaa anoo Dalmara ama Master Sisia. Dhowr su-aalood oo aan isku macnaha markaan daawaday barnaamijyadaada aan idhi aan shaashadda gadaasheeda kaa weydiiyo, anoo xaafadeeda jooga baan rabaa inaan face to face aan ku weydiiyo. Masalada fiqiya ee diiniya waad ka gudbi kartaa oo culimmada u dayn kartaa. Fikir ahaan baan ku weydiinaya. Su-aasheedii ugu horeysa, adeerkayow, anigu waxa in qalaylka lagu diirtaan jeclahayo horey laga galo. Qurbaha markaynu joogno Maraykan, ninkii iyo gabadhii isqabay separate baa la kala qoranaya, isma qabnaa la leeyahay. Gabadhii markay isbitaal tagtana waxay leedahay boyfriend baa iga dhalay. Marka lagu dhaho nin makaa umulinaya, waxay tiraa no, anigu muslim baan, nin igama umulinayo. Separateka ilmihii in lagu kala dhalo, rajada dambe xaaraan iyo xalaal intaan loo gudbin, rajada dambe ee ilmaha laga sugayo ma saameynaysaa inuu ilmo fiican noqdo iyo inuu ilmo qaribo noqdo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Beenta waxaa waaye min alkabaa'ir. Dembiye waxaa jiraan waaweyn oo salaada markay aad tukato, aad weysaysato, istikfaarta aad akhrisato, lagaa daynin. Waa inaad ka tawba keentaa. Tawbadana shuruud bay leedahay. Shuruudda towbada waxaa weeye arrintaas inaad joojiso. Midda labaadna, intii aad ku dhaqantay waa inaad ka shalayso, ay ka qomamayso. Midda saddexaadna waxaa weeye inaad ballanqaado inaadan ku noqonin. Midda u daran oo u kulul oo dadkii ayna samayn karin waxaa weeye dadkii arrintaas hadday dad qusayso in dadkii aad u sheegto oo tidhaahdo saasaan been idinkugu sheegay berigaas, saas ahayd. Waa inaad sheegtaa. Wixii kaasoo galan waa inaad celisaa. Marka haddii laba ay isqabaan, ayagoo lacag badsan rabo, ay yidhaahdaan adigu markii lagu weydiiyo liima qabo dheh, anigana saasaan dhahayaa, habeenkiina waa isu imaanaynaa. Ma garata? Meelo badan ay ka dhacday. Waa xaaraan wey beenta, waa min alkabaa'ir wey, been wey. Alkadib waa min alkabaa'ir, waa dunuubta waaweyn. Haddaa qof disho iyo haddaa been sheegto isku jagaa taagantiin. Marka maxaa beentaas ka imaaday?
Wax barakaysan ma helaysid.
Lacagta xajka ma lagu aadi karaa qofkii xajku nooga horeeyaay ama cumradu nooga horeeyaay?
Maya.
Laguma aadi karo.
Laguma aadi kartaa, waa aadaysaa, waa xaaraane, waxaad been kusoo qaadato wey.
Dhalinyaro waxaa jirta dee 1% ama 2% oo xubnaha taranka ee la isticmaalo ee boombalaha ka iibsada kambaniyada waaweyn say u isticmaalaan oo ugu raaxaystaan oo shahwadooda ay ugu gutaan. Ragga dumarba way leeyihiin, wax la dafiri kara maaha. Magacoodana dee ma naqaano anagu, laakiin waa wax jira oo marka suuqa la joogo caadi lasugu sheeg sheego. Ma umalanaysa xubnahaas inay xaaraan yihiin?
Culamaduna way ka hadleen, aktharuhum waxay dhaheen waa xaaraan, mana banaano. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu baneeyey guurka. Horta qasab ma aha, guurka qasab ma aha, waa sunna, waana sunnadii Nabi sal slam. Nabigu wuxuu yidhi haddaad guursato sunnadaydaad soo noolaysay. Marka hadduu qofka yidhaahdo wala nin buuq iyo inaan guursaday iyo ma rabi, noloshaydaas iska joogo, iska raacdisa, waa in uu is ilaaliya marka, ama soon isku ilaali, ma garata? Gacantaydaan ka zinaysana gacanta dad waxaa jira alaabtaas taranka aan baraadsanaynin oo gacantooda ka zinaysto.
Siigadu ma zina?
Waa zino wey.
See ku noqonaysaa zino ila qof maa tegina?
Dhegeyso. Gabadha qof Ilaahay subxaanahu watacaala ninka iyo u abuuray inuu naagta u tago. Naagta markuu u tagayana meeshuu ugu tagaya dhegta ma u tegi kartid, afka ma u tegi kartid, inta ma u tegi kartid, meel lagu tilmaamaa jira, gadaal ma ka mari kartid, ma garat? Wixii zaa'id ah waxa waa waali wey. Dadaa waxay dhahaan siigeysiga haddii qofka uu musaafir yahay, hadduu waxba hayno, dhib uu ku jiro, inta waxaa la sheegaa, laakiin waa laga fiican yahay. Marka gabdhihii oo aad afar ka guursan karto, afar gabdhihii afar aad ka guursan karto, maxaa bir kuu geeya? Horta inaad waalan tahay umalay aniga, my personal opinion, qof xanuunsana tahay.
Adi ma aaminsantahay in afar la guursado?
Ha, waa qabaa ani afar hadda afaraan qabaa.
Afar baa qabtaa?
Afaraan qabaa.
Ani maxay kula talayd, ma aaminsan in la guursado afar. Calooshaan kala hadlaya qaba in ma aaminsan.
Oo maxaad u aaminsan? Ma lacagtaa kugu yar ama bahalkiyaa kaa damay?
May, waa awoodaa. Bahalkaana ma garan shaqadiisa, laakiin haddii xataa awoodi lahaa bahalka inaan guursado afar ima siinaya qalbigu. Sababta usan ii siinayn waxa weeye, haddii laygu yidhaahdo hadda xaaska ani aan qabo nin baa soo isticmaalaya 10 daqiiqo, waan gubinayaa, waana dilayaa ninkii. Siday dareemi lahayd baan dareemaya markaan wata.
Oo horta shahawaad adi dareenkaada maogta adduunka laguma maamulo, waxaad dareemayso shaqadayna ma anaga, ma garat? Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhaahday anigu shahwaadayda ku abuuray, ma garat? Qayb kale oo ruuxdiina waa keenay. Marka waxaan rabaa aqlin waa idin siiyey ina aqligiina isticmaashaan oo shahwaadkiina aad kontroshaan. Marka adig u fiirso.
Oo fiirsado.
Guriga, guri walba, ani hadda gurigeyga shan gabdhoodaa joogto.
Maasha Allah.
Toddoba wiil, sideed wiil iyo shan gabdhood Ilaahay siiy.
Maasha Allah.
Gabadhii markuu dhiig ku dhaco, waalidkii walbahaaru bilaaba.
Sabab?
Sababta gabadhii waxay leedahay, "Aabbo, waxaan u baahanahay, waxaan u baahanahay." Gabadha adigaa cuntada siinayo, adigaa gurigii samaynayo, adigaa waxba siinayo. Marka markii ay dhiiggii u imaado, hadday adiga wax ma u tari kartid. Waa in qof la helaa. Hadda haddii dumarkii ay badan hayaan, ma garat, waxaa imaanayso markan inaad fikirno raggii waa inuu ragga akhyaarta ah oo qofkan xaqiisa bixin kara, hade waa inuu qaraabakiil keenaa. Gabdhihiin waa inay generous noqdaan. Horta hal su'aal ogow, adduun iyo aakhira intee weyn?
Aakhiro.
Aakhira maba lahaba waxa la dhahay single wife, maba lahaba.
Maxaa la sameynaya?
Maba lahaba, waa polygamy life waay. Maba jiraba hal qof wax qabo, maba lahaba kuna. Marka wax anigu xaasuuska aan qabo waxaan ku yidhahdaa, war dhegeyso, ha iswaalin. Wax jannada aan jirin inta ha isku lugoyn.
Gabadha hadday nin af saddex qaba kuu keento uu afar doonayo, ma siin lahayd afar soo ugaga dhigto?
Waa u sheegaa gabdhaheed markaan tarbiyaynayo. Aab waxaan ku yidhaahdaa qofka hadduu tukanayo, akhyaar yahay, ma garat, oo awoodda Ilaahay uu siiyey, zamanka hadda la joogo meel khataraa la maraya, hal qof ma helaysid.
Haddii uu ninkan uu gabadha jeclaado oo u yidhaahdo "Honey, honey, baby, baby" uu dhaho, markay laba uu ka tuuro, haddana wuxuu arkaa alaab kale oo is haysato. Iyada marka hore waxay ahayd, "Oh, maasha Allah." Ma garat?
Yeah.
Naasihii saasay u taagnaayeen. Marka dambe qofkii waaba hooyada mar waxaa la yidhahdaa hooyada markaad aragto oo 80 jirto ama 60 jirto, waxaad iswaraysan, "War aabbehe muxuu tan u kar?" Hadda iyadoo yar ma arkin, moogta adi iyadoo laga dhamaystaad aragto, moogta. Waxaad isweydiinaysaa, "War aabbahe meesha muxuu ka raadiyey?" Haddii hadda qofkii oo scrape aad aragto, moogtahay, laga dhamaystay. Marka waxaa la rabaa in gabadhan ay fahamto waxa waa adduun, waa laga socdaa.
Ninku ma
Gabdho badan yaa agteeda ku rafaadsan. Ninkiina haddii awood u hayo, waxay dhihi kartaa, "Warniyo, dhegeyso, gabar ma beshan ku rafaadsane." Sida Ibraahim calayhi salaam, gabadhiisi markay dhali weysay, gabadha bal gabadha wax ka doonay dhehday. Ilaahay subxaana watacaala cunug barakaysan oo ka keenay oo Nabi Maxamed dhalay oo ma garata. Nabigana wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, gabdhaha dhalaayo oo guursada oo tirada badiya, qiyaamaha waxaan ku farxaa buu yidhi haddii tirada badan, tiradiina badan, dad akhyaar ah oo badan haddaad noqotaan qiyaamihii, waxyaalaha aan ku farxo aan ku faanay kamid.
Sal slam. Okay. Sheekh Maxamed, waa soo koobanahay. Ma dhergaa ninku? Ma yidhahdaa "Waan dhergay"? Ma jirta xilli uu yidhahdaa dumar baa ka dhergay?
Maya, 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 maya. Afar. Ani hadda afar hayaa. Waxaan isleeyahay markaa madaxweyne noqota jihaad ama qaada oo
Haye.
Ma garat? Qofka bani aadanka Ma dhergaayo.
Waa sii dhaarsantaa. Ma dhergaayo.
Sida aad adduunka uga dhergeyn, dumarkana loogama dhergo. Ma garat? Laakiin waa un meel you just console yourself, aakhiradii lagu sugahaya. Marka qofkii awood leh, qofkii awood leh afarta guurso.
Su'aal muhiim ah.
Qofkii aan awood lahaynna habadaada. Gabdhahana waxaan ka codsanaynaa, be generous. Alaabtan oo mathna iyo sulaatha iyo rubaaca jannaday taallaa.
Shanay taalaa.
Ah.
Way fikrigan ku kala duwan. Waxay sheegtaa hadday Hindiya noqotay, hadday Turki noqotay, hadday wadamo kale noqotaba, oo caafimaad loo aado oo ilmo laysku soo beero, ilmihii marka waxaa la sameeyaa dee ninkan lacag buu qaatay dhakhtarka ah, inuu uur kuu yeelo unbuu rabaa isagu. Waxbuu isku dhoodhoobayaayo, shahwo kale isu keenkeenayaayo, carruur yaroo qurxa badan baa lagu uurka laguu soo gelinaya. Hawshaa maxaad wax fikra ka leedahay?
Haddii gabadha ay uur qaadi weyso, ay ku fikirto in cunug lagu beero, biyaha lagu beeraya waa in uu noqdaa nin xalaal iyada ku nikaxsan.
Hadduusan ahayna?
Marka wax dhacaan kuu sheegaya hadda Minneapolis wax hadda ka socdo. Gabadha intay dafka dhihi India aaday, waxaa leedahay ilmaan rabaa. Anaa telefon laisoo diray, isbitaaladana laga soo diray, oo laisoo wacay. Waxaa la yiri, "Kaalin yahow, dadka la hadal." Gabadha markay tagto, qaar waxay soo qaadanayaan shan cunug.
Shan cunug see?
Ay isku soo beerayaan. Ay ukumihii ayaa la fasalaya banaanka lagu sameeya, moogtahay, IVF aa lahaa. Markaasaa gudaha loo gelina. Marka ma dhalin, ilmo badan ay rabtaa.
Soo shan cunug hal mar?
Haa, shan cunug, lix cunug. Inta markaa imaado, dhakhtarkana arkaya, wuxuu leeyahay, "Dhegeyso, jirkaada qaabku u dhisan yahay ma xamili kartid, qaar waa inaan kaa laayo, kaa soo bixiya." "Maya, aniga diintayna ma qabto." Waxaa laga yaabaa in ninkeedii uu yahay biyahan. Qaarna waa tagahayaan meesha. Markay tagaan, nin ma wataana, ma ogtahay, biyo iska soo qaadanayaan. Waa zina.
Say zina ku tahay?
Nin kale biyihiisa lagugu shubay, waa un nin kale oo kaa zinaysta. Waa ninka kuguma nikaxsano. Ninka dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, "Fridge-kan ku hayaa." Nin dhalinyaro ah oo iska shaqo la'aan ah yaa imaanaya, biyihiisu gadanaa, biyihiisa inuu sii geysto iyo sii dayna, koobab ka buuxina, meesha lagaa la siina. Dhakhtarka markuu ku sii gadaa isagana. Marka gabadhan biyaha ay gadanayso, ninkan biyahan iyada kuma nikaxsano. Marka waa zina, waa nin kale oo ka zinaysta, waa nin maqaayad ku geeyo oo ku fuulay, waa zina, kaa zinaysta waa. Marka biyahaas ninka laga soo qaadayo waa inuu ninkaada ku dhigaan. Marka hadda waxay samey, meeshay tegeen, wax dhacay wey. Biyaha lasoo ay soo qaadatay, intay imaaday, saa u waday u waday, waa dhashay. Markay dhashay, Wax aan Soomaali ahayn oo qaab kale ah. Soomaalida marka dhiigooda la garanaya, wax kale ay dhashay. Marka maxay sameeyaan markas?
Maxay sameeyaan?
Habeenkii alaabtooda intay qaataan ee isbitaalka cararaan. Ilmihii oo meesha yeel yaallo.
Oo miyay dhacday? Ma qiso dhow dhacday ma?
Waa qiso dhacday. Nambarkii isoo wacay iyo su-aalihii lii weydiiyey, marka dhakhaatiirtii waa wareereen. War ilmahan ay ka cararayaan maxaa waaye? Marka hore intay ka keeneen? Marka biyaha isku soo shubaysa iyada ma ogeen. Zaa'id ay u dhacdaa hadda, zaa'id mawsimkan aad ay u dhacdaa. Marka wax ay Chinese miya, German miya, wax kale miya, qaab kale, wax kale usoo baxay.
Markaas intay dhigtay cararaysaa.
Intay dhigtay cararaysaa. Markii laga soo qaado fiirisoba waxaan dhiiggeeda inuu ahayn waa tegaysaa. Marka hore isku soo shubaysa ma ogeen qasadkay ka lahayd maxaa waye, ninka ku xumay ma ahayd, single ay iska tahay, ma magaran caalam oo independent ay joogtaa miya, waa horba civilized ma ay leedahay, ma garanay waxa iskugu soo shubtay. Marka dhakhaatiirtu waxay leeyihiin haddii maamadan halas dhib uu ku imaaday, canuganaytu ma ka soo bixin karnaa? Iyada ma ogolo, diintayda ma ogolo, kadaa ma ogolo. War adi naftaada meesha ku baaba'ayso, naftaada iyo canuga yaan badbaadiyaa, yaa marahaysaa. Marka mas'aladan yaa ka hadli karo, yaa dadka wax u sheegi karo ay maraysaa. Qaarna ukumaha isku soo shubayaan, iyaga mabala waa zina wey, waxayna ka zinaystaan wax ay garanaynin. Biyahaas waa lagu shubaa, jinni miya insi miya ma garanayso. Markay dhasho iyadaaba ka carari. Hadda meelahana iska yelyaaleen ilmahaas oo saas loogu tago.
Okay, waa arrin cajiiba. Waxaan usoo noqonayaa tan su-aalo yar oo kooban. Soomaalida diintii qabyaaladda ayaa number one ugu jira. Maxaad u malaynaysaa? Faris.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda number one ugu jirta.
Qabyaaladdu waa fawqa number one.
Xataa culimmada qabyaaladda number one ugu jirta mise iyaga diinta number one ugu jira?
Culimmada qabyaaladda number one u ah.
Number one waa okay.
Ilaa man raxima rabbi.
Ilaa man raxima rabbi.
Waa yaryihiin kuwaas, maba joogaan u malay zamankan.
Waxaan ku weydiinayaa waxyaabihii basic ah ee laga hadli jiray maxaa ku dhacay? Diinta laga sheegi jiray surwaalka gagaabiyo, halkan joojiya, markay weysaysanayso sandaarta sameeya, waxa ma maqlaya. Ma diintii bay ka baxday mise culimada joojisay?
Ayaa waqtigaas nafaas u hayba $20 la aruurinaa. Anigu jimcadii hadda shalay ahayd, qofaa meel aan masaajid iga fog aanan garanayn, qofaan marti u ahay. Markaas waxaan ku yidhi, niyo see waaye? Markaasuu waa soo socdaa, waa baxaynaa, masaajidka aadaynaa. Masaajidkaas khudbad waxaa la gelaya 12:30. 12:32 aan soo galnay. Walaalayaal, waryaa loo ducaynaa, war saddex noogu dara, babababa, waa walaalayaal, iyadoo la qaylinaya aniga laba rakaca tukaday aan fadhiistay. Markaasaa 35 markii la gaaray, haddana one khudbo kalaa jirto. Markaasuu la aadamay, saddex qofaa lagu soo qatimay, inta waa la aadamay. Marka dhalinyarada masaajidka dhalinyara u badan, telefoonka iska haystaan, maxaa yeele wax la sheegayaba luuqadaba maksayaan.
Ma waxba
Marka ninaa istaagay, markaas wuxuu yidhaahday, khayrka haddii lagu dadaalo khayrka ku fududaana, sharta haddii lagu sharta lagu fududaana, waakhiru dacwana alxamdulillahi rabbil caalamiin, Allah ina acdaynaaka alqul wallahu axad. 3 minutes ma qaadan umaleya, 3 daqiiqo. Marka dadkan waa dad dhaawacan oo markay inta soo ordaan ay imaadaan in debdemis u baahan oo qalbiga loo qaboojiyo, iimaan, islaam, ixsaan lagala hadlo. Shilinkii ay ku mashquulsanayeen haddana masaajidyaa uga horeeyo. Hadda dadku waxay raadiyaan, war intee wax la sheegaynin, shilin la sheegayn, dad ku tukadaa inteen aadnaa? Marka goormaad programkaada markuu caburan yahay oo dadkan haddii aan xaqa u sheego oo salaad aan tujiyo, lacag weydinaa, wax ku istaagaya malaha. Marka xaqii intee la iskugu sheegaa, goormaa time waxaas loo helaa, waxaas time lama hayo.
Su-aal muhiima oo dhankaa la xidhiidha. Hadda haddii adiga masaajid ti lagu dhiibo weyn, maxaad samayn lahayd? Sababtoo dadkii runta marka laga hadlo way dhiban yihin, wax la tukadaa ma jirto, salaad la tukadaa ma jirto, masaajidiina wuxuun bay aruurinayaan. Adigu dee iyaga iyo ilaahooda kolley shaqo fiican waa lagu qabtaa, laakiin laga badbadiyaad moodaa. Masaajid haddii hadda lagu dhiibi lahaa weyn oo qaada adigu 1000 qof, see u maamuli lahayd? 2 daqiiqo bal iigu soo koob.
Masaajid hadda aan gacanta ku haynaa jiro. Dadka waxaa la rabaa in lagu beero qasadkii loo abuuray inay fahmaan. Qofka bini aadamka afar qeyb uu leeyahay. Qeyb waa jirkii ruuxda ciidda laga sameeyey, qeyb waa ruux oo samada laga keenay, qeyb waa qalbi Ilaahay uu doortay, Qayb waa mid uu shaydaan ku shubtay oo dadka inuu ka control rabo. Dadka waa inay fahmaan. Midda kale, qasadka bini aadan markuu qofku yahay bini aadan, waa in lagu celceliyaa. Bini aadan markaa tahay macnaheed maxaa waa? Bini aadan aan ahay macnaheed waxaa weeye? Bini aadan aan ahay macnaheed waxaa weeye, adduunkan aad arkayso yaa Ilaahay uu maamulkiisa ii dhiibtay. Marka leadershipkaas ka waran, scopekaas.
Aada u weyn.
Aada u weyn yahay. Samadihii, araadayntii, buurihii, badihii tigid siinayo. Muxuu ku siinayaa? Malaygan aad qabatay mawsimkan looguma talagelin inaad qabato. Birtii aad ku qabatay, fishing aad sameynaysay intaasoo millimeter waay. Yacni malalaygaas xuquuqdiisu daba socdo fiirinaya, yacni waa in charge, responsibility buu tusinaya. Marka biri iyo bad ha noqoto, ma garata, wax muuqda iyo waxaana muuqanin. Hadda qolo jini la dhahaya jiro oo Nabigu walaalihiin uu ku tilmaamay oo wareersanba. Adi jini say wallaahi ka war jini oo say marka faataxa lagu akriyo wuxuu leeyahay, maxaa waay, maxaa leeyahay dilahaya, yani maxaa sameeyey? Waa iska shaqeynaya, ani shiftaan ku jiraa, waa la soo diray. Marka waxyaalo fara badan oo ummadii mas'alada maxaa keenay masaajidii in lacag la weydiiyo? Management ma laha. Qofkan wuu iska istaagi meel uu xoqaadi oo 3 milyan ah, wax palaana u yaalano malaha. Bishan waxaa laga rabaa 100,000 inuu bixiyo. Marka waa in waa dhegdhegahaya, haddii kale in wixii oo dhanaa laga qaadaya. Balaan malaha in la fariisto oo la tashto. Marka bini aadankan hadduu wax fahmo, asagaa ku filan inuu waxaan oo dhan xalliyo. Horta wax in laga dhaadhiciyo, mas-uuliyadiisa in laga dhaadhiciyo, wuxuu ka hagaajsan in laga dhaadhiciyo, qiimihiisa ku imaanaya in laga dhaadhiciyo, lacagtan uu raadinayo uu qaban la'yahay ama uu soo qabanayo baraka aan lahayn, wax barakada ka qaada in laga dhaadhiciyo. Ma garat? Waxyaalo fara badana loo baahan.
In wax la helo iyo barakada keebaa horeeya?
Haddee awowga iyo awowgay 100 shilin buu ku shaqaynayay oo guryo ka gaday, geel ka gaday, lo ka gaday, inta ka gaday. Adigu gaari gacan baad ku wadaa intaasoo lacag ah, qada kuuma gaarayso.
Waa baraka la'aan markaa.
Baraka la'aan wey. Wax la rabo badi ma aha, barako wey.
Waa barako. Culimadii ooyi jirtay ma qur-aankii maxaa ku dhacay? Ma macnihii ba ilaaween? Beriga marka la tujinayo waa la ooyi jiray, weliba suuratu alxaaqatu malxaaqa marka lagu tukanayo kale iyo aad baa loo ooyi jiray. Iyo maxaa ku dhacay to?
Nalkiyaa dame.
Culimo ooynaysa ma arag.
Nalkiyaa dame.
Si u demi.
Hadda qofku meel uu ka ooyaa jirtay, maogta? Qalbiyaa la dhahaa. Meeshii xirantay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man Zakaaha."
tazakkaa.
Waxaa liibaanay qofkii meeshaas ii daayay. Waa qayb Ilaahay. Haddii qalbigaas uu wax kala galo, Ilaahay uu ka baxaa. Cid kale oo geli karto oon Ilaahay ahayn maaha. Markii meeshaas Ilaahay uu galo, uu ku dhaco, waad iska oyni. Laakiin Huud iyo Ancaam hadda haddii la aqriyo, Huud iyo Ancaam kan akhrinayaad xamaniba.
Cajiib.
Markuu qof istaago yara oynayo, meesha istaago, dadkii waxay dhaheen: "Niyo soo gaabay, waaladan intee ka imaada? Afrika hadda ka imaada," lagu dhahaya. Marka meesha waa xiran tahay.
Waa xiran tahay. Waa isla oohintaasi. Xajka marka la joogo, ummadda kale way khushuucdaayo, Ilaahay bay aad u baridaayo, way oydaa. Soomaalida maxaa ku dhacay?
Waa la weydiiyey. Culamada xaramka joogtaa la weydiiyey. Waxay dhaheen laba shay iska baara.
Kow.
Waxay dhaheen dad kale waa ooyaan, annaga maxaana daari? Waxaa la yidhahday dumarka iyo ragga oo isku qasan.
Si isku qasan yahay.
Hadda Ilaahi subxaana wa tacaala gabadha inay ninka aragtana ma banaynin, oo ninka inuu gabadha arkana fiiriyo ma banaano. In lakala asturan yahay, lakala xijaaban yahay la rabaa. Dumarka waxaa la rabaa inay guryahooda ku ekaadaan. Haddii gurigan aad imaado, qaabka u dhisan yahay waa aniga inaan kula fariisto, kula sheekaysto, masquul galo, anoo dumarkii arkin oo iyaga qayb kale ay leeyihiin, sida guryaha u dhisan yihiin iyo sida aswaaqda ay yihiin iyo dumarka waxay samaynahayeen maanta dhan walba. Ee hata kuwa muslimiinka maaba haba meesha lagu nool yahay dad badan oo qabanaa joogo. Haddii qalbiga indhahaas aadan ilaalinin, khalaas, indhaha iyo dhegaha, maskaxda iyo carabka, qalbiga ay baabi'iyaan. Marka mixing of sexes, ragga iyo dumarka isdhexyaacayo, waa in iska fiiriyaan culamada. Taas waa hal masalo oo qalbiga baabi'inayso. Masalada labaad, ribada la cunayo. Waxaa hadda raacsan been. Been.
Been, okay, been baa soo raacday.
Beentii aad dadkii ay iska samayseen. Marka intii aad macsiyadan qalbigaas ay baabi'isaa.
Muraabaxa ma maqashay weliga? Muraabaxa waxa la ma maqashay? Maxaad ka aaminsantahay?
Haddee markii ay tahay tijaaradan Haddii iibkan iyo haddaad wax iibsanayso, haddii aad wax aad iska iibinayso, system Ilaahay uu u dejiyaa jira. Laakiin hadda wixii waxaa ka qaalib noqday mortgage iyo Maraykanaan joognaa iyo ani waxaan arkay Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam oo qof u imaaday, qofkii uu leeyahay, nabigaa ku yidhahday, "Waqti salaadan lama joogo, waadna murugeysan tahay, kaligaa masaajidka fadhiya, maxaa kugu dhaca?"
Business.
"Yaa Rasuulallah, deyna ila go'day." Markaasuu Nabi Maxamed sal slam yidhaahday, "Waxaan ku barhayaa subaxdii markaad tukato adkaarta gadaasheeda waxaad akhrinayso iyo galabtii haddaad ku celceliso Ilaahay." Duco yaruu baray ninka. Wuxuu yidhi, "Ducadii aan ku celceliyey, Ilaahay deyntii baa iga saaray." Hadda waxaad arki qof buu kutubaha fiqiga markaad akhriso, qofaa qof u imaanaya, dhakhtar weydiinaya, mas'alo weydiinaya, "Doctorow, deyna ila fakata, maxaa sameeya?" "Ribo qaaduu," leeyahay. Ribadiina yani 1 shilin oo ribe eh waxaa kuu dhaantaa hooyada inaad Kacbada uga sinaysato.
Is that serious?
Is that serious?
Is that big?
Ha. Hooyada.
Oo Kacbada ka siisatay?
Hooyada soo sacred ma?
Ha.
Kacbadana soo sacred ma?
Ha.
Hooyada inaad Kacbada geyso ood Kacbadaas ugu sinaysato aa kaaga fiican 1 shilin oo ribe inaad ku dhawaato.
Inna lillahi.
Marka dadkii wixii ay galeen, markaad la hadashin waxay ku dhahayn, "This America."
Okay, America marka laga tago, muraabaxdan waxaa bixiya kuwa Soomaaliya jooga oo business iyo waxoo dhan mobilka lagu iibinaya. Mobilkan waa 1200 baa laga rabaa, iyadoo mobilka lagu siinba wax kasta lagula saxeexanaya, everything. So taasay muraabaxo ay u yaqaanaan kolley.
Hal shay aan ku sheegaa: financial transaction oo Islamically viable noqonaya ma jiro ilaa central bankaga uu Islamic lagu soo set gareeyo. Qofaa meeshan ka furanaya bank Islam
Okay, Islam ma ku qoran? Yes.
Oo ku qoranaya. Adiga waxaad arkaysaa banki Islam, anaa Kenya ku arkay. Banki Islam lagu qoraya, laakiin central bankigii oo ninkan uu ka soo qaatay license-ka wuxuu kula xisaabtama riba.
True.
Marka adigu ka xisaabtii kuu bedelahaya, laakiin markuu celinaya wuxuu ku celinayaa ninka ribadii waa ka soo qaaday.
Ah, adaa lagu- So ma in Ilaahay la khiyaamaa la isku dayay?
Hadda dadkii waa isku dayeen, eegayna cuntay, eegay la go'day.
Ribada ma waxbay baabiisaa mise waxbay korisaa?
Ribada markii aad physical fiiriso, sadaqada $100 haystaa, toddoba sadaqa, tobanaad sadaqa ka bixisay, waxaa kusoo heray 90.
90.
Sadaqa bixisay, mogtahay?
Ha.
Haddee boqolkii ma waxa ma ka yaraada ama waxbaa Waxbaa ka yaraada.
Waxbaa ka yaraada.
Ribadiina 110 waxaa sii fulay, soo ma?
Ha.
Waa badatay ama waa yaraatay?
Waa badatay.
Waa badatay. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay sadaqada waxbay badisaa, ribadana waxbay yaraysaa.
Waxa lala holbay waxa.
Laakiin markaad fiiriso sidii cagsigeeda wey, waxaa lagu leeyahay meesha caqli ma isticmaalaysid. Waxaan waa spiritual, waa inaad aamintaa ribada waa baabi'isaa, ma ahee kama soo kabsan kartid.
Kuwa hadda baabuurta qaadanaya oo interestiga aan weli qaadan, kuwii galay galabe ee leh nin waska caadi, meel aan maro ma jirto, oo aan meel cid kale wax u qaadana aan haysan, ma ka maarmi karaan mise waa inay iska qaataan baabuurta interestiga?
Wax horta kugu kalifay baadiyaa ka imaado waa lugeyn jirtay, basaska raac oo lugay. Adoo baadiya ka imaado oo lugeyn jiray, aad inta kibraa ma socon kari, ma yeeli kari, madaa yeeli kari. Waxaan Ilaahay daah hadduu ku dhahay daah, Ilaahay dartiis haddaa u dayso, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayrun minhu, wax kaloo Ilaahay kuu furhaya.
Xaqiiq wey.
Ha, marka dadkan waxaad arkaysaa meeshaas oo nin cadaan ah companygaasaan gaari ka qaatay, ribo ma laha, waa been, waxaas ma jiraan. That's just magacyaha lagu bedelaya.
Waa main game.
Ah, waa game waay. Adiga waa og yihiin adiga inaa imaan doonto oo dhihi doonto, "Ani ribax ma qaati." Waxay ku dhahayn waxaas ma laha, ribadiyaa lagu xisaaba, inta lagu xisaaba development money, waxaasaa lagu dhahaa. Waxaas ma jiraan. Meeshan xalaasha lagu kala baxaa. Haddii Ilaah aad dooneyso oo Nebi Maxamed aad dooneyso oo aakhire aad dooneyso, banaankaas iskaga mar. Mid waa la samayn karaa. 1000 dhalinyaro isu imaaday, 500 oo dhalinyaro isu imaaday, 10 dhalinyaro isu imaaday, haddii ay kun kun isku darsadaan oo mid gaari loo gado, oo wax la isku daro, mid guri loo gado, waa wax la samayn karo.
Ayuutadoo kale.
Ayuutada oo kaleeto waa la samayn karaa. Ah, inkastoo kuwa qaacimiinaya jira markii Qaataan ayagoo ku gebinayaan, waa tagay, waa tagay.
markay qaataan.
Marka laakiin wax caqli waa la keeni karaa haddii laysu imaado. 1000 qof hadday meel iskugu imaado, they can come up with a solution.
Laakiin idea markaa keento, idea haddaad la imaado oo tidhaahdo waxaan aan bilaabaynaa.
Okay, this is the question. Dhalinyaradan hadda deliveryga qaadqaada isagoo wada arkaya inay waxaan doofaar yihiin ee uu caadiga qaadaya, lacagtu ka helaa maxaaraba mise waxa?
Ma Deliveryga marka
Wuu arkay, wuxuu yidhi waxaan waa doofaar baa la yidhi, wuu qaaday isagoo og.
Ma saas uma shaqayso. Deliveryga marka aad qaadayso, hadda kuwa DoorDashka aan arkay oo waxaa jira meel ay ku qoran tahay khamri iyo khansiir haddaadan qaadaynin meesha taabo. Marka ma qaadaya, aad iska gelini, ma ogtahay? Marka dadka akhris ma aqaanaan, technologyna ma aqaanaan. Appkiya loo furaa, Uber ii fur, inta wax ii fur, Uber Eats ii fur. Marka wixii isagoon xiri karin oo furi karin oo technologyga garanin iska ordahaya. Markaasa mid baa intuu tagay meel khamri lagu gado, liquor iyo bala an ebedkii meeshan ma gelin, telefoon u diray. Marka callka diray lagu dhegeyso, marka hore mobilekaada gala, meeshaas meeshaas fur, aniga liquor ma qaadi, qasiirkaas ma qaadi, meeshaas taabo, kuma soo gelinayaan. Waa ogyihiin hadda dad oo diintooda ilaalsado, hataa muslimiin aan ahayn oo diintooda ilaalsado, qansiir iyo khamri iyo waxyaalahaas aan shaqo ku hayn inay jiraan way ogyihiin. Marka appkaas waa inaad iska fiirisaa.
Haddii macnaha lacag intuu marka hore doortay uu ku dhex jiro, dhiiqadii dhex fadhiyo, oo qofkan uu qaadqaadaba uu leeyahay "I don't care", aniga lacagtaasi maxaarama mise wax xalaal?
Maya, wixii xaaraan ah lagama ma tijaaradeeda ma samayn kartid, waxbana kaama soo geli karaan. Waxa waa xaaraan, soo maha? Banaankaad ka maraysa.
Banaanka maraysa.
Ha, marka dhalinyarada, laakiin marka hadda khamriga markaad qaadayso, khamriga lacag badan uu leeyahay. Cuntada markaad qaadayso $10, $15, $6, $7. Isaga markaad qaado 26 ka bilowdaaba 30. Haddii dad oo waxba aana garanaynin lacagta ku dhufanayo sirqaansan, ma ogtahay? Marka dad waxaa jiraan Ilaahay u abiyeelaynin oo wax aakhiradooda aan ku shaqo lahayn. Wixii ay dad baabkaas aad gasho, waxaad ka shaqaynayso xaaraan wey.
Adigu maxaad ugu tartami weyday madaxweynaha Soomaaliya? Maxaad Kenya ka doontay?
Dastuura u degan wadan walba, oo dastuurka u degan waxaa ka mid ah qofka wadanka inuu ku dhashay.
Inuu ku dhashay.
Ku dhashay. Hadda aniga meeshan igu ficneed Maraykan inaan galo, madaxweyne hore laga waa fiiriyay inta inay ku dhalato wa. Marka Soomaaliya ma geli kari.
Ma geli kartid.
Maraykan ma geli kari.
Maxaa ula baxday diidda? Maxaad ula bixi weyday guri iyo gacalle iyo geelle iyo waxa? Maxaad ula bixi weyday?
Kolley dadkii ku dhalay luqadda ay ku hadlayaan waay. Hadda markaad fiiriso meesha aniga aan ku dhashay, luqadda ay ku hadli jireen, qofka markuu ku dhasho, u dhasho galabtii, waxaa la dhihi jiray galgalo. Waa galab luqadooda waa. Haddii diida uu noqdo oo ay meel banaan maamada iyadoo la socdo meel booji ah, sida geedii oo kaleeto yaa cunugii dhashay, ma garatay? Qolada aan hadda aniga kasoo jeedo waxaa lagu tilmaamaa in ay curud u yihiin Dir oo ay galaan, ma garanaysaa, Thaqif bin Abu Talib.
Okay, Walandheer.
Abtarka markaan hadda aan baaro, inkasta oo qolo kale ay magaca markay arkaan bay umalaynayaan magac Carabi aan ba ahaynba, waxba kama jiraan inay dhahayaan. Marka waa asal dadkii soo gaarnay annaga markii aan sunnada fahmnay ee Maxamed aan qaadanay, cunugeyga Luqmaan uu qaatay, gabadhayda ay Faadimo qaadatay, walaakiin dadkii berigaas joogay dhaqankaas ay lahayeen, Etoobiya ay deganayeen.
Su-aashayda last question weeye. Waxaan rabaa inaad macnaha Si isdifaacid la'aana aan isdifaacin baan rabaa su-aasha.
Su'aalahaada waa yaryihiin.
Ninka 90 jirka ee Kenya jooga markaad tiraahdid ma Kenyaati baa tahay mise Soomaali, Kenyaati baan ahay buu ku leeyahay. Ilmaha 5 jirka ee Jigjiga jooga markaad ku tirahdid ma Soomaali baa tahay mise Etoobiyaan, Soomaaliya buu ku leeyahay isagoo 5 sano jira. 90 jirka maxaa ku khasbay inuu Kenyaati sheegto?
Hadda midkan markuu Etoobiya ku dhashay isagoo Soomaali ah, waa la cadaadiyey, waa la cadaabay, waa lagu dhibay, ma garatay? Kan Kenya ku dhashana Kenya xur wey, waxaas ma yaqaanaan. Nabadgelyana waa heleen oo Soomaalidii markii buuqii ka yaryaraaday, iyagana markay iskuulkii aadeen wax barteenna waxay noqdeen dad oo independent. Hadda aniga oo kaleeto Wajeeraan ku dhashay, laakiin waa fiiri constitutionkiyaa fiiri, madaxweynaha u istaagay. Marka xaqooda ay dhacsan karaan oo cadaadis ma laha oo gumaysigaas ma arkin, inkastoo dad furfuran ay ahayn.
Kenya waa jeclahay anigu. Su-aasheedu waxaa ku jirta qof kastoo Kenya soo maray Muxuu ugu xiisaa inuu ku noqdo? Miyay sixirtaa dadka? Biyaheedu ma sixir baa ku jira? Qof kastoo Kenya soo maray one day inaan ku noqdo rajinaya buu
Waa meel iska yara degan oo dadka degan waxay un rabaan soortaas iyo nabadgelyadaas. Buuq badan ma wadaan oo bal hadda ma garanaysaa qabyaaladaas wax la wada wadaa, laakiin waa meel iska degan, jawigeedu iska degan yahay.
Dadkan Soomaalida ee qaylada badan Kenya haddii ayna joogi lahayn oo Uganda iyo meelaha la geyn lahaa, ma u malaynaysaa inay hayn lahayd? Waxaan ka hadlayaa dadka ka yimid Soomaaliya iyo meelaha, kama hadlayo kuwa Soomaalida ku dhalatay meelahaas ee Kenya ku dhashay kama hadlayo. Kuwa kale yimid haddii toos loo geyn lahaa Uganda iyo, ma u malayn lahaa, iyo South Africa inay hayn lahayd, ma u malaynaysaa?
Freedomkaas ma heli lahayn.
Ma heli lahayn.
South Africa markay tageen, hata meel lagu kaadiyo dukaanka gudihiisa ay ku kaadinayaan, inay wax iibsadaan, inay wax iska iibiyaan. Dadkan Kenya joogo waxay un rabaan nabadgelya. Haddana markii Soomaalidii ay imaadeen waxay heleen shaqa. Waa dad tawaaduc leh, waa dad degan. Waxaad arkaysaa qof high schoolkii soo bogay oo jaamacaddii raba inuu aado, waalidkiina ayna bixin karin. Marka wuxuu ku fikirhayaa 5 sano shaqayso, intee shaqo ka helaysaa? Qof Soomaali gabar guri Soomaali u imaanay, markaasuu leeyahay gabar waay, guriga idin sameeyo, 30, $50 ay rabtaa inay qaadato. Haddii aad fiiriso mathematics iyo physics iyo chemistry waxay ka haysataa e mumtaaz, mumtaaz, mumtaaz. Waa dad bartoodana garanaya oona degan. Marka xasidnimadaasna kuma jirto. Marka maamulka dowladdana waxaa la isku dayay in, ma aragtaa, xuquuqda la ilaaliyo, inta la ilaaliyo, freedomkii la ilaaliyo. Marka qaybtanna waxay ahayd berigii horeba Kenya waxyaalaha dejiya waxaa ka mid ah badda waxay ka qaateen Muslim, boqorka Zanzibar ay ka qaateen. Kenya bad ma lahayn, mogta? Qaybtaas kalena Soomaaliya ay ka qaateen. Ma garat? Xoolaha 70% xoolaha hilibka la cuno meeshuu ka imaado wey. Marka halakala haada haddii la yidhaahdo, badna waa waynayaan, xoolana waa waynayaan, waxay noqonayaan dhul oo Isku meel cidle.
Saxara ah. Iska bannaan.
Iska bannaan. Marka badahaas iyo caalamka inay la qabsadaanna Muslina u keenay, in haddana xuduudaas kala badan ay la qabsadaan oo xoolahaas iyo waxaasna kuwaasa u keenay. Marka manfaco markaa leeda aad wax barato oo wax soo ziyaadiso. Hadda aan dad midaysan aan ahaan lahayn, wax badan aan qaban lahayn.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Maxamed Diidaadan, 100%. Dadka Kenya joogana waxaan leeyahay inaad Kenya u mahad celisaan isku daya, inaad dadka wax bartaan, carruurta dhallinyarada oo markay soo baxaan hadhow, hadday kubad noqoto iyo hadday ganacsi noqoto iyo hadday wax kasta noqotoba.
Wixii manfaco leh.
Wixii manfaco leh.
Adduun iyo aakhiraba.
Iyo adduun iyo aakhiraba. Adna Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo, saa runta iyo xaqa u sheegtidna Ilaahay abaal kugu bedelo. Mahadsanid.